Labada dhinac ee guddi aan saaranina isla qiimeeyaan xaaladdaas muddo aan ka badnayn ilaa iyo 10 maalmood gudahood ay isla soo go'aamiyaan qaabkii mudaaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa gebi ahaanba baaqday banaanbaxyadii lagu balansanaa in qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay berita ka qabsoomaan. Xubnaha mucaaradka oo halkan shir jaraa'id ku qabtay ayaana sheegay in uu baaqday kadib markii shir saacado dheer ay la qaateen taliyaha NISA iyo sidoo kale taliyaha booliska. Wuxuu markaasi banaanbaxyadan u baaqday falalkii amni dare ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee markaasi aan laisku haleyn karin amniga shacabka Soomaaliyeedna ay banaanbaxa si nabad ah aysan kaga qayb qaadan karin. Sidaas awgeed ayuuna u baaqday. Waa kuwan ayagoo warbaahinta la hadlaya sheegayana in uu baaqday gebi ahaanba banaanbaxyada lagu balansanaa maalinta beriya inuu ka dhacdo magaalada Muqdisho.
Waxaan isla qaadanay in iyadoo la qadarinayo duruufaha amniga ee soo cusboonaaday, gaar ahaan weerarkii ka dhacay Godka Jilacow ee xarunta nabad sugidda gobolka, in duruufahaas iyadoo la qadarinayo amni ay soo kordhay, madashuna ay mas'uuliyad weyn ay runtii iska saartay amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, in la saaro guddi ka socda madasha iyo guddi ka socda dowladda oo xaaladda amniga oo mudaharaadka ku dhici karo isla qiimeeya. Waa la isla qaatay mudaharaadku inuu xaq dastuuriya uu dhacaya uu yahay, laakiin maadaama duruufo amni oo soo kordhay ay jiraan, xaaladaha amnigana argagixisadu ay tahay fursad ay ka faa'iidaysato, in laga wada shaqeeyo sidii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Labada dhinac ee guddi aan saaranina isla qiimeeyaan xaaladdaas muddo aan ka badnayn ilaa iyo 10 maalmood gudahood ay isla soo go'aamiyaan.
Ooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.